Wacna wanaagsan kheerta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinka soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a dagaalo waaweyn oo tan iyo saaka ka socda caasimada deegaanka Gambela, waa caasimada Gambela ee dalka Itoobiya. Dagaaladaasi oo khasaare weyn geystay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan caasimada iyo gacan ku haynteeda hadda aan joogno oo habeennimo ah, iyo xaaladda caasimada oo si weyn looga dayrinayo ciidamo aad u tiro badan oo dhinacyada ka fadhiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Bishaanguul Gumus oo si weyn uga hadlay dagaalkii tan iyo saaka ka socday caasimada iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo khasaaraha labada dhinac soo gaadhay oo uu sheegay ayaan sidoo kale warkeena aad ku maqli doontaan. Dhinaca kalena deegaanka Oromiyana dagaalo xoogan ayaa ka socda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya oo gudaha dalka deegaankaasi kuwa sugnaaba birihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee labadaasi deegaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta hortegay baarlamaanka, islamarkaana ka warbixiyey war maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsaday oo ahaa in si dhuumaaleysi ah ay u wada kulmeen isaga iyo madaxda ugu sarreysa TPLF. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay guddi cusub oo uu sheegay in uu guddigaasi hogaaminahayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii wadahadalada loo dardargelin lahaa waa TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo caasimadda Addis Ababa oo khalkhal amni darra ah soo wajahay ayaan idinla wadaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadda laydinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Ku bilownay dagaal saaka aan waxba la iskula reebanin ayaa ka bilowday caasimada Gambela ee dowlad deegaanka Gambela, kaasi oo u dhexeeyey baa layidhi laba jabhadood, waa jabhadda hubaysan ee Gambela iyo sidoo kaleeto Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iskaashanaya ayaa weerar ku qaaday caasimadaasi. Taniyo saaka dagaal weyn oon loo kala reebanin ayaa ka socday caasimadda, iyadoo horaantii gelinkii hore madaxweynaha dowlad deegaanka Gambela oo isagu sheegay inuusan dagaal halkaasi ka socon, caasimadiisana wax dhiba uusan ka jirin. Hase ahaatee kadib markii la ogaaday in kooxahani ay gacanta ku dhigeen caasimadda qaybo ka mid a, ayuu madaxweynuhu shaaca ka qaaday in ay soo weerareen dabley hubaysan, islamarkaana caasimadda uu dagaal ka socdo. Madaxweynaha oo doonahayay markii hore inuu qariyo dagaalka xooggan ee ka socday caasimadiisa u suurageli weyday kadib markii la ogaaday in dagaalku u xoogaystay, dad aad u tiro badanna halkaasi ay ku dhinteen. Shacab aad u tiro badan ayaa saaka ka qaxay caasimada deegaanka Gambela, kuwaasi oo la sheegay inay caawa baryahayaan banaanka ka koraysa magaalada, dagaalkuna weli uu ka socdo caasimada. Kooxahan hubaysan ee iskaashanaya ayaa sheegeen inay gacanta ku dhigeen barqinimadii hore ee maanta caasimada gebi ahaanba. Hase ahaatee ila xogogaale ayaa noo xaqiijiyey inay caasimadu gacanta aysan ku qabanin, inta badanse ay gacanta ku qabteen, islamarkaana ciidamada dowladda, waa ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee deegaanku u lahaa ayaa iska caabin xoogan ku sameeyey, kuwaasi oo dib u riixay kooxihii soo weeraray caasimada. Caasimada dowlad deegaanka Gambela, waa caasimada Gambeela, ayaa weli dagaalku uu ka socdaa, iyadoo dhinacyaduna ay weli kor fadhiyaan, islamarkaana mar weliba uu dagaal halkaasi ka qarxi karo. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegay inaan lasoo koobi karin, iyadoo dad aad u tiro badan lagu laayay halkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalka intii uu socday ay heleeshay xabaddu dad aad u tiro badan oo rayada. Dhimashada ayaa la sheegay in hadda la kala xabaalanayo, islamarkaana ciidamo aad u tiro badan hadda ay kusii qulqulahayaan caasimada, kuwaasi oo dhinacyada ka kala yimid. Madaxweynaha ayaa ka codsaday dowladda federaalka in lasoo gaadho, islamarkaana ciidamo deg dega loo soo diro. Waxaana la sheegay inay caawa soo gaadheen ciidamo aad u tiro badan, halka dhinacyada kaleete ee jabhadaha hubaysan ee caasimada weerar ku soo qaadayna iyagana ay ka wadaan duleedka magaalada abaabul xoogan. Wila xogogaala ayaa sheegaya in caasimada hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Liyu Booliska, maadaama dagaal xoogan maanta uu ka dhacay, jabhaduhuna ay kor uga baxeen. Waxaana la sheegay in jabhaduhu ay kor hadda uga baxeen caasimada, hase ahaatee dagaalku uu mar weliba sii socon karo, iyadoo hadda aysan caasimada ka dheereen. Dagaalkan ayaa la sheegay in si toosa uu ugu dhexeeyo ciidamada militariga oo goobtaasi ku sugnaa iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo kuwa Gambela u dhadhaqaaqa.
Oo isku dhinac ah ayaa dagaalka soo qaaday, waxayna ugu magac dareen in ay doonayaan inay soo ay dib u xoreeyaan gobolka Gambela. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo la ogsoon yahay inay goobo badan ka dagaalamaysa ayaa sidoo kaleeto afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in deegaano badan oo Gembi Waleega ka mid ah, waa deegaanka Oromiya, inay gacanta ku dhigeen maanta. Jabhadtani oo si xawliya u socota islamarkaana dagaalo xoogan dhinacyo badan kula jirta ayaa sheegtay inay deegaano aad u tiro badan maanta ay gacanta ku dhigeen, oo kuwaasi oo ka kala tirsan deegaanka Oromiya iyo deegaankan hadda aan horay u sheegnay. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigeen goobo aad u tiro badan oo uu ka mid yahay magaalada Gembi, deegaanka Waleega ka tirsan, inay gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada caasimada deegaanka Gambela in ay gacanta ku dhigeen. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo la ogsoon yahay inay dagaalo xoogan kula jirto goobo badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada, deegaanka Gambela, Bishaanguul Gomus intaba ka dagaalamahaya ayaa sheegeen maalmihii ugu dambeysayba inay gacanta ku soo dhigeen dhul aad u tiro badan oo dowladdu ay horay gacanta ugu haysay. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gebi ahaanba dalka Etoobiya, iyadoo mar waliba soo bandhigaysa guulo xoogan inay ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la gasho ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey in ay gacan saar la leedahay Jabhadda Xoreynta Oromiya, islamarkaana ay ula dagaalameen sidii ay ula dagaalantay TPLF, iyadoo bil ka hor dowladdu ay u dirtay howlgal military deegaanka Oromiya. Hase ahaatee wax guula oo weyn kamayn keenin ciidamada militariga ee ku sugan gudaha deegaanka Oromiya. Inta la ogsoon yahay, ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay horey uga dagaalamahayeen deegaanka Axmarada iyo midka Oromada. Hase ahaatee maanta waxay noqotay arrin fajac leh kadib markii ay galeen caasimada Gambela, qaybo ka midana ay gacanta ku dhigeen. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa noqonaysa kuwii jabhaddii ugu weyneyd ama ugu dhaqdhaqaaqa badnayd jabhadaha ka dagaalama dalka Etoobiya, maadaama hadda lagu xaqiijiyey laba gobol oo aysan Oromadu deganeyn, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Dagaalada xooggan ee Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo bandhigtay maalmihii ugu dambeysay ayaa waxay ka dhigaysaa dowladdu in aysan iyadu xoogga saaraynin dhinaca Jabhadda Xoreynta Oromiya, waana mid u muuqata jabhaddu inay ka faa'iidaysatay, islamarkaana ay ciidamo aad u tiro badan ay tababaro ugu soo xidhatay, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ay soo dhigahayeen baraha bulshada. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa mar weliba soo bandhigaysa ciidamo aad u tiro badan oo tababar ay ugu soo xidhay gudaha deegaanka Oromiya, waxaana la sheegay inay shacabka 95% ay taageersan yihiin, waa shacabka deegaanka Oromiye. Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo jabhadda Gambela ayaa la sheegay inay si kala saxiixdeen howlgal military oo ay doonayaan inay si wadajira u qabsadaan dhammaanba deegaanada ku xiran Oromiya iyo Oromiyada naftirkeedaba, waxayna taasi ka dhigan tahay in maanta caasimada Gambela weerar lagu qaaday, islamarkaana hadda weli dagaalka uu socdo. Madaxweynaha oo goor dhowa war soo saaray ayaa sheegay inay ciidamadu hadda beegsanahayaan jabhadihii soo weeraray caasimada. Hase ahaatee xogogaal ayaa sheegaya in ciidamadu dhinacyada kala duwanba leh ay dhufays hadda kaga jiraan goobihii horay ay uga dagaalamahayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladdu hadda ay ku howlan tahay sidii ay u xabaali lahayd dadkii maanta lagu laayay dagaalka ee ku dhammaaday. Madaxweynaha Gambela oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in dagaalka ay guul weyn ka gaadheen. Hase ahaatee waxaa ila xogogaala ay noo xaqiijiyeen in magaaladu weli ay cabsi ku jirto, islamarkaana ciidamadu ay dhinacyada ka fadhiyaan, anytimena uu qarxi karo dagaalka, maadaama xilligan ay habeen tahay, wax dagaalana aysan dhinacyadu qaadi karin. Jabhadduna ay saaka aroornimadiiba ay weerar soo qaaday, waxaana laga cabsi qabaa in beri subaxnimo laysku dhaqaaqo, islamarkaana dagaalku uu dib u bilowdo. Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo kuwa Gambela oo isgarabsanaya ayaa weerar xoogan ku haya deegaanada hoos yimaada caasimadda. Maalmihii ugu dambeysayna waxay soo bandhigayeen lokeeshino aad u tiro badan ama tuulooyin aad u tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maanta baarlamaanka warar siiyey ayaa sheegay in TPLF wax kulana aysan yeelanin, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo wadahadalada la doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mar uu waraysiga siinahayay baarlamaanka oo uu hor imaaday maantoo Talaado ahayd ayaa wuxuu sheegay in wax kulan aysan qaadanin isaga iyo TPLF, hase ahaatee ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa colaada ka taagan dalka Etoobiya. Wuxuu sidoo kaleeta ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in guddi loo saaray, guddigaasi oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, wuxuuna sheegay in la dardargelinahayo islamarkaana loo kurgalahayo sidii loo wajihi lahaa wadahadalada qaran ee lagu soo afjarhayo colaada ka taagan dalka Etoobiya.
Hadalhayn weyn ayaa ka imaatay ra-iisul wasaaraha khudbadiisa, taasi oo lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu wadahadalada uu doonahayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Etoobiya oo keliya ay tahay in wadahadal lala galo TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa u muuqday inuu asagu doonahayo inuu wadahadal la galo TPLF oo keliya, halka jabhadaha kaleeto iyo xisbiye mucaarad oo aad u tiro badanna ay ka qaylyayaan dalka Etoobiya, islamarkaana ay doonayaan inay wadahadalada ka qayb galaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa u muuqda in aan wax wadahadal lala furi doonin oo keliya wadahadal lala furi doono TPLF, sida ra-iisul wasaaruhu uu hadalkiisa u dhigay. Dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo intiisa badan u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo Tigree ayaad moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu doonahayo in si hoose uu ula hadlo, walow aan la xaqiijinin Jabhadda Xoreynta Oromiya. Hase ahaatee TPLF ayaan yeeli doonin in iyada keliya lala galo wax wadahadala, sababtoo ah baa la yidhi TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya waxaa ka dhexeeya calaqaad hoose, waxaana adag baa layidhi in TPLF oo keliya wax wadahadala lala galo iyadoo Jabhadda Xoreynta Oromiyana ay goobtaasi fadhinin. Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo TPLF ayaa la ogsoon yahay inay heshiis hoose ay saxiixdeen xilligii TPLF dagaalka xoogan dowladda federaalka ay kula jirtay, taasi oo si wada jira ay howlgallada u wadeen. TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sidoo kale dowladda federaalku waxay u aqoonsatay sanad ka hor argagixiso, taasi oo micnaheeda ay tahay in saaxiib dhow ay yihiin, islamarkaana aysan midba midka kale uusan ka tegi doonin. Ila xogogaale ayaa noo xaqiijiyay in dowladda federaalku markii hore iyadu ay doonaysay in wadahadallada ay la gasho TPLF oo keliya. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadda idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.